Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo qaaday tallaabo deg dega kadib la weeriistii Shabaab ee Masaajid Cali Guduud, amar culusna siiyey taliyaha militariga Soomaaliya. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo uga digtay Trump inuu aqoonsi siiyo Somaliland, wafdigii u cuslaana u diraysa Aqalka Cad. Isbeddel ku yimid jadwalka doorashada dalka iyo guddiga u xil saaran doorashooyinka qof iyo codka war cusub ka soo saaray arrimaha la xidhiira doorashooyinka oo khilaaf xoogani ka taagan yahay. Iyo magaalada Boosaaso oo xaalad halisa wajahaysa iyo debley hubaysan oo weerar culus ku qaaday saldhigga weyn ee magaaladaasi. Qodobadaas oo faahfaahsanaya saaxiibayaal ku daawan doontaan barnaamijkeennan intuu hawada ku jiro, balse daawad haddii aad ku cusub tahay kanaalka subscribe, sidoo kalena muuqaalkan like saar si aad u noqotid qofka ugu horreeya hela xogaha halkan sida maalinlaha ugu soo tabino. Aanu ku bilownay, Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qaaday tallaabo deg dega kadib la wareegistii kooxda AS ee Masaajid Cali Guduud, islamarkaana waxaa la sheegay in madaxweynuhu uu amar deg deg ah siiyey taliyaha militariga Soomaaliya iyo dhammaan taliyayaasha kala duwan ee ciidamada xoogga dalka. Waxaana la sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu amray dhammaan saraakiisha inay si deg deg ah ciidamada ugu celiyaan deegaanka Masaajid Cali Guduud, islamarkaana ciidamadu caawa ay ku hoydaan halkaasi. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay inuu Masaajid Cali Guduud u jiro meex ka yar 40 kilomitir, isagoona sheegay inuusan halkaasi ka tegaynin ilaa gacanta ciidamada dowladda lagu soo celiyey deegaanka Masaajid Cali Guduud oo ay saaka xubno ka tirsan kooxda AS kula wareegeen dagaal culus oo halkaasi ka dhacay. Deegaanka Masaajid Cali Guduud oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe ayaa mid ka mid a deegaanada ugu muhiimsan ee isku socodka ee dagaalada lagula jiro kooxda argagixisada AS, waxaana kooxda argagixisada AS saaka u suurta gashay inay la wareegaan kadib weerar dhowr jiha oo halkaasi ay kusoo qaadeen, iyadoona ay dib isaga baxeen ciidamadii dowladda iyo kuwa deegaanka ee halkaasi ku sugnaa. Hadda waxaa la sheegay in ciidamada dowladdu ay abaabul xoogan ka wadaan deegaanada ku xeeran deegaanka Masaajid Cali Guduud, iyagoona doonaya inay dib ula wareegaan deegaankaasi. Waxaana saraakiisha ciidamada xoogga dalku ay shaaca ka qaadeen in deegaankaasi ay saacadaha soo socda weerari doonaan, islamarkaana ay kusoo celi doonaan gacanta ciidanka militariga Soomaaliya. Dhowaan guddoomiyaha deegaankaasi Masaajid Cali Guduud oo warbaahinta la hadlay ayaa shaaca ka qaaday in xubnaha kooxda AS ay saaka si guudba ula wareegeen deegaankaasi, islamarkaana ay ku sugan yihiin. Waxuuna sheegay inuu hadda ka soo hadlayo duleedka deegaanka Masaajid Cali Guduud, islamarkaana hadda ay doonayaan inay ciidamada dib ugu celiyaan deegaanka Masaajid Cali Guduud. Fadeexa xoogan ayaa soo wajahday gulufka dagaal ee madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu kaga dhawaaqay gobolka Shabeellada Dhexe, iyadoona taasi ay muujinayso in mid ka mid a beelaha dega gobolkaasi ay si weyn u hagardaameynayaan dadaalka madaxweyneha ku aadan in lasoo afjaro dhammaan dhaqdhaqaaqyada kooxda AS ee maalmihii lasoo dhaafay ka waday gobolka Shabeellada Dhexe. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda waxa uu ku sugan yahay gobolka Shabeellada Dhexe, isagoona halkaasi ka wada abaabulkii ugu dambeeyey ee kooxaha argagixis oo looga saaraya guud ahaanba gobolka Shabeellada Dhexe. Si kastaba haatee, xaaladda gobolka Shabeellada Dhexe ayaa kacsan, iyadoona dowladda federaalka Soomaaliya ay qorsheynayso in weeraradii ugu badnaa halkaasi lagu qaado, islamarkaana la burburiyo saldhigyada kooxda iyo deegaanada ay dib ula wareegeen marka la gaaro ciidda oo soonka la afuro. Xogtan ayaa waxaa shaaca ka qaaday saraakiil ka tirsan ciidamada militariga Soomaaliya, iyagoona sheegay in Al-Shabaab laga ciribtiri doono gobolka Shabeellada Dhexe guud ahaanba marka la gaaro ciidda. Wahagaag daawadayaal, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa uga digtay Trump inuu aqoonsi siiyo Somaliland, iyadoona wafdigii u cuslaa u diraysa Aqalka Cad ee Maraykanka. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo xubnaha aadka ugu dhowdhow ee gadaal ka riixaya aqoonsiga Somaliland waxay uga digtay inay aqoonsadaan Somaliland, waxaana dowladdu ay sheegtay inay xiriirka u jarayso Aqalka Cad ee Maraykanka, islamarkaana uusan jiri doonin xiriir wanaagsan oo kasii dhexeeya Washington iyo Muqdisho. Dowladda Maraykanka ayaa tan iyo markii uu xilka yimid madaxweynaha cusub ee Maraykanka Donald Trump waxa uu soo hadal qaaday inuu aqoonsan doono Somaliland, islamarkaana uga bedelo doono dano gaara oo ku aadan sidii Somaliland uu ugu soo rari lahaa dadka reer Gaza, sidoo kalena uu Maraykanku saldhig uga samaysan lahaa deegaanada Somaliland, gaar ahaana magaalada Berbera. Xogtan ayaa sidoo kale waxa ay shaaca ka qaadaysaa in Maraykanka, gaar ahaana xubno aada ugu dhow madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo uu ku jiro ganacsadaha ugu taajirsan adduunka Elon Musk, ay gadaal ka riixayaan in la ictiraafo Somaliland, islamarkaana looga bedesho dano gaara oo laga fushanayo deegaanada Somaliland. Trump ayaa doonayo inuu saldhig military ka samaysto Somaliland, gaar ahaana magaalada Berbera, isagoona halkaasi ka qaadi doono weerar dhul ah oo uu ku qaado kooxda Xuutiyiinta ee dalka Yemen, maadaama halkaasi ay aada ugu dhowdahay. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa horey waxa uu shaaca ka qaaday in Somaliland ay aqoonsan doonaan dowladda Maraykanka, islamarkaana waxa uu sheegay inay doonayaan inuu Maraykanku noqdo Ugu horreysay ee ictiraaf caalami ah siisa Somaliland oo ah gooni goosod ka tirsan Soomaaliya tan iyo 91-diina raadinaya ictiraaf caalami ah. Xaaladda ayaa haatan ah mid cakiran, waxaana xubnaha aadka ugu dhow madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ay si weyn gadaal uga riixayaan in la aqoonsado Somaliland, iyadoona sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya ay si weyn arrintaasi uga soo horjeedo. Horey ayay dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaana safaaradda Maraykanka ee Muqdisho, waxa ay sheegtay inay kireysay shirkad laga leeyahay dalka Maraykanka, taasi oo aada ugu dhow madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, islamarkaana ay ku kireysay lacag gaarayso half bilyan dollar. Si kastaba haatee, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay ku dadaalaysaa inay hoos u dhigto qorshaha aqoonsiga Trump ee Somaliland, iyadoona sidoo kale dhankeeda Somaliland ay doonayso in Maraykanka uu noqdo dowladdii ugu horreysay ee ictiraafta Somaliland. Wahagaag daawadayaal, isbeddel ayaa ku yimid jadwalka doorashooyinka dalka, iyadoona guddiga u xilsaaran doorashada qof iyo codka ee Villa Soomaaliya ay war cusub ka soo saareen, waxaana arrintani ay gadaal ka riixaysaa kadib khilaafyo badan oo hareeyay doorashada qof iyo codka oo ay dowladda federaalka Soomaaliya doonayso inay dalka ka qabato. Guddiga doorashooyinka qaranka ayaa shaaciyey isbeddel ku yimid jadwalka doorashooyinka, gaar ahaana isdiiwaangelinta ururada siyaasadeed, waxaana guddoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka Cabdikariin Axmed Xasan uu sheegay in guddiga 21 maalmood oo dheeraada ay ku kordhiyeen wakhtiga diiwaangelinta ururada siyaasadeed, taasi oo markii hore ahayd in lasoo gebagabeeyo 31-da bishan Maarso. Waxa uu xusay in xisbiyadii hore ee isdiiwaangelinayay bilowgii sanadkan ay heleen aqoonsi islamarkaana la diiwaangeliyay, waxauna sidoo kale xisbiyada cusub ugu baaqay inay dhammaan isdiiwaangeliyaan cid kasta oo doonaysa inay ka qayb qaadato doorashada qof iyo codka oo ay Villa Soomaaliya doonayso inay dalka ka qabato, inkastoo ay maamul goboleedyada qaar iyo xubnaha mucaaradku si weyn arrintan u diidan yihiin. Sidoo kale waxa uu sheegay inay dhowaan qooban doonaan doorashada golaha deegaanka, islamarkaana marka la gaaro dhammaadka bisha Juun, taasi oo uu shacabku sheegay inay dooran doonaan mas-uuliyiinta hogaami doonta, sida ay sheegtay dowladda federaalka Soomaaliya oo arrintan si weyn gadaal uga riixaysa. Diiwaangelinta qaadashada kaararka ururada siyaasadeed ayaa sidoo kale waxa ay barbar soconayay saxiixa shuruudaha lagu kordhinayo dhammaan doorashooyinka dalka, iyadoona dowladdu ay doonayso inay qaybo badan oo ka mid a gobollada dalka ka qabato doorashada qof iyo codka oo ay Villa Soomaaliya gadaal ka riixayso. Guddoomiyaha ayaa sidoo kale waxa uu shaaciyey inuu wax khidmad ah laga qaadi doonin ururadii hore isku diiwaan geliyey oo mar kala faray inay dib isku diiwaan geliyaan si ay u qaataan shahaadada cusub ee guddiga doorashooyinka Soomaaliya. Tallaabadan ayaa waxay ku soo aadaysaa xilli uu dalku ku jiro xaalad dagaal aynay taagan tahay xiisad culus oo ka dhalatay doorashooyinka dalka iyo sidoo kale dagaalka argagixisada, waxaana madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud hadda uu ku sugan yahay furimaha dagaalka si dib loogu celiyo argagixisada kusoo guushay gobollada ku hareeraysan caasimada Soomaaliya ee Muqdisho, iyadoona kooxdu wax ka yar 30 kilomitir usoo jirsatay magaalada Muqdisho. Villa Soomaaliya ayaa qorsheynaysa inay dalka gaarsiiso doorasho qof iyo coda, balse qorshahaasi si cad waxa uga horyimid Jubbaland iyo Puntland iyo madaxdii hore ee mucaaradka, kuwaasi uu sheegay inay tani tahay dara gaar oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna doonayo inuu dib isku doorto. Ugu dambeyntiina, xaaladda magaalada Boosaaso ee gobolka Bari ayaa mid cakarin kadib markii ciidamada ammaanka ee Puntland iyo dabley hubaysan oo weerar ku dhex maray magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, iyadoona dabley hubaysan ay weerar culus ku qaadeen saldhigga ciidamada Puntland ee magaalada Boosaaso. Wararka naga soo gaaraya gobolka Bari ayaa sheegaya in dabley hubaysan ay weerar culus ku qaadeen saldhigga bartamaha ee magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland, taasi oo dhalisay khasaare xoogan. Maleeshiyaadka weerarka qaaday ayaa la sheegay inay ka cadhoodeen hub xalay lagu qabtay, islamarkaana ay howlgal ay sameeyeen ciidamada Puntland ay gudaha magaaladaasi ku qabteen. Dadka deegaanka ayaa sidoo kale ku waabarisay dhaqaaqyada rasaas xoogan iyo labada dhinac isweydaarsanayaan, iyadoona laga maqlayay saldhigga bartamaha ee magaalada Boosaaso, halkaasoo xalay lagu qabtay hub ay wateen dabilay hubaysan, kuwaasi oo kala soo degay xeebaha magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Wararka ayaa intaasi waxay kusii darayaan in khasaare kala duwan uu ka dhashay, kuwaasi oo isugu jiray dhimasho iyo dhaawac, islamarkaana ay la gaarsiiyey dableydii weerarka soo qaaday iyo ciidamada Puntland. Sida ay sheegayaan saraakiil u hadlay booliiska gobolka Bari, ciidamada Puntland ayaa iska difaacay weerarkan, waxayna xaqiijiyeen inuu jiro khasaaro dhimasho iyo dhaawac oo ka dhashay weerarkaasi, islamarkaana soo kala gaaray ciidamada Puntland iyo debladii hubaysneed. Xaaladda ayaa haatan mid degan, waxaana la filayaa in laama ammaanka Puntland ay faahfaahin dheeraada ka bixiyaan shaqaaqadan ka dhacday magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari.
Si kastaba haatee, shaqaaqadan ayaa waxay ku soo aadaysaa iyadoo dhowaan uu bilowday dagaal lagula jiro kooxaha argagixiso ee ka dagaalama buuraleyda gobolka Bari, waxaana Puntland ay sidoo kale dhowaan shaaca ka qaaday in xukuumadda federaalka Soomaaliya, gaar ahaana xubnaha ugu dhow madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ay Puntland ka wadaan abaabul ciidan, islamarkaana ay doonayaan inay qalqalgeliyaan amniga Puntland iyo dagaalka lagula jiro argagixisada. Waa sida ay sheegeen saraakiil ka tirsan ciidamada ammaanka Puntland iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda warfaafinta maamulka Puntland. Arrintan ayaa la filayaa inay Puntland eedeynteeda dusha uga tuurto dowladda Soomaaliya, gaar ahaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoona horey dhowr jeer eedeymo kala duwan u jeedisay, balse dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa iska fogeysay dhammaan eedeymaha Puntland ee ku aadan qalqalgani amni iyo sidoo kale hakadgelinta dagaalka lagula jiro argagixisada ISIS ee ka socda buuraleyda gobolka Bari. Wahaag daawadayaal, gudahaan intaas wax ku waraad kala socoteen Xogaye TV. Fadlan haddii aad ku cusub tahay kanaalka, subscribe, sidoo kale muuqaalkan like dhe. Nabadgeli.